Wararka ka imaanaya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxa ay sheegayaan in dowladda Imaaraadka Carabta ay maanta bilowday in shaqaalaheeda militari iyo agabkeedaba ay ka rarto magaalada Boosaaso, iyaga oo fulinaya amarkii dhowaan ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya. Ilo wareedyo xilkas ah oo lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay sheegayaan in maanta lagu arkayay magaalada Boosaaso, gaar ahaan garoonka diyaaradaha, in diyaarado kuwa xamuulka qaada ah ay daadgureynayeen shaqaalaha militari iyo sidoo kale agab ah, kuwaasi oo ay leedahay dowladda Imaaraadka Carabta, gaar ahaan shaqaalaha kasoo jeeda. Inta badan waxaa la sheegaya in shaqaalahan ay kasoo jeedeen dowladda Colombia, kuwaasi oo la shaqeynayay dowladda Imaaraadka Carabta oo xiriir xoogan la leh maamulka Puntland. Tallaabadan ayaa waxa ay imaaneysaa kadib markii dhowaan ay dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan golaha wasiirada, ay soo saareen go-aan ah in dowladda Imaaraadka Carabta heshiiskii lagula jiray oo isugu jiray amni iyo mid difaacba ay laaleen, sababo la xiriira in Imaaraadka Carabta ay sameysay xadgudub ku aadan midnimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, iyo in si qarsoodi ah hawada Soomaaliya ay isticmaashay dowladda Imaaraadka Carabta, iyaga oo soo marsiiyey madaxweynaha gooni goosadka ah ee dowladda Yemen, Zubeydi, kaasi oo la doonayay inuu gaaro dalka Sacuudi Carabiya si wadahadal loola yeesho. Dowladda federaalk Soomaaliya oo arintaasi ka xanaaqday ayaa waxa ay sameysay in dhammaan heshiisyadii lagula jiray dowladda Imaaraadka Carabta la laalay oo isugu jiray mid amni iyo sidoo kale mid difaacba, taasi oo keentay in ay isaga baxaan maanta magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, islamarkaana ay raraan shaqaalihii militariga iyo sidoo kale agabkii ka yaalay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Arrintan ayaa waxa ay keenaysaa in gebi ahaanba 10kii sano ee lasoo dhaafay siyaasadii isbarbaryaaca ahayd ee dowladda Imaaraadka Carabta ay ka waday gudaha dalka Soomaaliya ay maanta istaagtay, taasi oo farxad weyn u ah ummadda Soomaaliyeed, maadaama dowladda Imaaraadka Carabta ay sameyneysay wax aan wanaagsaneyn oo qalqal amni ay ka waday iyo sidoo kale in isku dir ay ka sameyneysay gudaha Soomaaliya, iyaga oo kala qeyqeybinayay dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Maamulada qaar ayaa iyaga ka amar qaadanayay, sida Jubbaland iyo sidoo kale maamulka Puntland oo iyaga hoostegayay. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni qorshihiisa siyaasadeed ayaa halkan ku ekaatay ee uu ka lahaa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya, maadaama dowladda Imaaraadka Carabta iyagu ay ahaayeen dowladdii soo dhisayay madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Axmed Madoobe isaga han kama laha inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya, hase ahaatee waxaa hoos u dhac uu ku imaanayaa siyaasadiisa, maadaama dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland uu ka dhexeeyo khilaaf siyaasadeed, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweyne Axmed Madoobe oo iyaga dhowr jeer isku diray waaran soo qabasho ah. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni waxaa haatan lasoo warinayaa inuu ku sugan yahay dalka Imaaraadka Carabta, isaga oo lasoo galaya wadahadallo qarsoodi ah dowladda Imaaraadka Carabta. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo siyaasadiisa hoos u dhigtay, isaga oo aanan ka hadlin qadiyadda Soomaaliya, kadib markii dhowaan ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu ku dhawaaqay in Somaliland ay tahay dowlad ka madax bannaan Soomaaliya muddo 34 sano kadib. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni waa uu ka aamusay arrintaasi, mana uusan ka hadlin arrinta ku saabsan qadiyadda iyo sidoo kale jiritaanka ummadda Soomaaliyeed iyo waxa uu ka aaminsan yahay aqoonsiga ay heshay maamulka Somaliland. Eedeemo badan ayaa dul hoganaya madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, waxaana si weyn laysku weydiinayaa haddii madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uusan ka hadlin qadiyadda ummadda Soomaaliyeed, heshiiskii dhowaan Somaliland ay wada gaareen maamulka amaba Israel oo ah in Israel ay Somaliland u aqoonsatay dowlad madax bannaan, sababahaasi oo idil waxa ay keenayaan hoos u dhac siyaasadeed iyo in fashil uu kusii dhammaanayo siyaasadda madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu ka lahaa dalka Soomaaliya.
Maanta beesha Daarood waxa ay ka hadleen mowqifkooda ku aadan jiritaanka iyo madax bannaanida ummadda Soomaaliyeed, waxaana ay sheegeen in marnaba aan gorgortan laga geli karin ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa ay ka hadleen maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo ay sheegeen in maamulkan uu yahay maamul cusub oo curdan ah, islamarkaan ay taageerayaan, waxaana ay soo dhoweeyeen madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya Cabduqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, iyaga oo sidoo kale laalay go-aankii dhowaan Israel ay ku sheegtay in Somaliland ay tahay dowlad ka madax bannaan, in Somaliland ay tahay dowlad ka madax bannaan Soomaaliya muddo 34 sano kadib.
Taariikhdu tahay 20-ka bisha January 2026. Waxaan soo jeedinaynaa baaq ay soo saareen isimada dhaqanka beelweynta Daarood, Daarood Ismaaciil, boqorada, garaadada, ugaasyada, salaadiinta, beeldaajiyaasha ay kulanka magaalada Laascaanood ee caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Annagoo ah dhaqanka guud ee beesha Daarood ee isugu yimid magaalada Laascaanood munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Mudane Cabdiqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Kadib wadatashi iyo falanqeyn dheer ee aan ka yeelanay xaaladaha dalku wajahayo, waxaan madaxda iyo shacabka Soomaaliyeed usoo jeedinaynaa baaqan hoos ku qoran. Waxaan bogaadinaynaa sida sharafta iyo milgada leh ee ay madaxda iyo shacabka Waqooyi Bari usoo dhoweeyeen madaxdii iyo marti sharaftii kala duwaneed ee munaasabadda caleemasaarka kasoo qayb gashay. 2, waxaan bogaadinaynaa horumarka iyo dowlad dhiska ay muddada kooban ku tallaabsadeen dowladda iyo shacabka Waqooyi Bari, iyagoo wajahaya caqabado siyaasadeed iyo kuwo amni. 3, waxaan bogaadinaynaa kaalinta wanaagsan ee u hiilinaysa midnimada iyo wadajirka ee madaxda qaranka ee u horeeyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay ka qaateen taabagelinta maamulka curdinka ah ee Waqooyi Bari. Isla markaana waxaan dowladda ugu baaqaynaa xoojinta iyo garab istaagga maamulka Waqooyi Bari oo dhiig badan u shubay adkeynta iyo wadajirka midnimada dalka. 4, dhaleecayn ku aadan aqoonsi beenaadka Israa'iil ee qeyb ka mid ah gobolada Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya, Somaliland. Waxaan si adag u cambaareynayna ugana soo horjeednaa tallaabo kasta oo Israa'iil ay ku sheegato aqoonsi ama taageero gooni-goosad, gaar ahaan waxaa loogu yeero Somaliland, maadaama ay ka hor imaaneyso midnimada iyo wadajirka dastuuriga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xadgudub ku tahay qawaaniinta iyo axdiyada Midowga Afrika iyo kuwa caalamiga ah ee ilaalinaya madax bannaanida dalalka, hurinayso kala qaybsanaan iyo xasilooni darro siyaasadeed, amni, dhaqaale iyo mid bulsho iyo mid juqraafi siyaasadeed, ku dhiirigelinayso argagixisada in ay xadgudubka Israa'iil u adeegsan doonaan danahooda gaarka ah si ay ugu xoojiyaan joogitaankooda dalka kuna sii wadaan daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Sii kordhin karto falalka argagixisada ee Geeska Afrika iyo marin biyoodka Gacanka Cadmeed. 5, taageeridda go'aanka dowladda federaalka ee burinta dhammaan heshiisyada lala galay Imaaraadka Carabta kadib markii ay ku xadgudbeen midnimada, madax bannaanida dalka iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Xadgudubyadaas oo ay ka mid yihiin faragelin toos ah ee arrimaha wadajirka, madax bannaanida qarannimada Soomaaliyeed, faragelinta siyaasadda gudaha iyo midda amniga, ka shaqeynta aqoonsi beenaadka Israa'iil ee Somaliland oo ah qeyb ka mid ah gobolada waqooyi ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 6, waxaan si buuxda u bogaadinaynaa doorashadii qof iyo cod ee golaha deegaanka Ee ka dhacday Muqdisho 25-kii Diseembar 2025 oo muujisay in doorasho isku tashi ah oo qof iyo cod ah lagu hirgelin karo si nabdoon, in shacabku u dooran karaan hoggaankooda si daahfuran, horumar dhanka dimuqraadiyadda iyo maamul daadejinta ah, awoodda shacabka Soomaaliyeed u leeyihiin doorasho iyo tartan siyaasadeed, rajo cusub oo ku aadan xasiloonida iyo dowladnimada loo dhan yahay. Haddaba, haddii ay qabsoomi weydo doorasho qof iyo cod ah, sabab kasta ha keento, waxaan soo jeedinaynaa in kuraasta loo soo celiyo beelaha Soomaaliyeed sidii dhacday sanadkii 2012. Waxaan boorinaynaa in doorashooyinka noocan ah la ballaariyo lana gaarsiiyo guud ahaan deegaanada dalka. 7, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ku waxaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ku adkeynaynaa in si wadajir ah u ilaaliyaan madax bannaanida, midnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed. In kala aragti duwanaanshaha siyaasadeed ee gudaha uusan dhaawicin midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. 8, baaq ku wajahan madaxda dowlad goboleedyada ee weli ka hadlin kala goynta dalka Soomaaliyeed. Annagoo diyaar u ah wixii tabasho ah ee jira inaan xalkeeda ka qayb qaadanno, waxaan soo jeedinaynaa in ay ka shaqeeyaan midnimada, wadajirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ka fogaadaan wax kasta oo dhaawacaya madax bannaanida iyo qarannimada dalka. Si dhab ah uga qayb qaataan heshiisyada geedi socodka dowlad dhiska ee doorashooyinka dalka, dhammaystirka dastuurka, arrimaha masiiriga ah ee lagu xoojinayo dowladnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed. Waxaan adkaynaynaa in xilka iyo mas'uuliyadda qaran ay ka weyn tahay khilaaf kasta oo siyaasadeed. 9, baaq ku aadan shacabka Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, waxaan shacabka Soomaaliyeed ugu baaqaynaa midnimo iyo wadajir, in la ilaaliyo madax bannaanida iyo qarannimada Soomaaliya, in la diido faragelin kasta oo shisheeye iyo isku day kasta oo kala qaybinaya ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ugu dambeyn si adag ugu celinaynaa: Soomaaliya waa dal midaysan, madax bannaan oo aan la kala qaybin karin. Isimada baaqa soo saaray. Namber 1, Boqor Burhaan Boqor Muuse, Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi, Suldaan Siciid Maxamed Garaase, Suldaan Subayr Xaaji Maxamed, Suldaan Maxamed Axmed, Ugaas Cumar Geelle Kaneec, Garaad Cabdikariin Boqor Cali Mahdi, Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe, Garaad Cabdulaahi Garaad Saleemaan, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Garaad Cabdisalaan Xasan Maxamed, Garaad Cabdikariin Cabdi Faarax, Suldaan Siciid Cismaan, Garaad Mukhtaar Garaad Cali, Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdulaahi, Garaad Saleemaan Buraale, Suldaan Ciise Maxamed Ciise, Ugaas Cabdijaliil Cali Faarax, Suldaan Abshir Axmed Jibriil, Suldaan Khaalid Axmed Saalax, Suldaan Maxamed Jaamac Baruur, Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif, Suldaan Siciid Guuleed Sanyare, Suldaan Maxamed Boqor Deeqow, Suldaan Maxamed Xasan Cali Baalle.